Waxaan guddida, guddoomiyaha, agaasimaha guud iyo guddiga agaasimayaasha waaxeedyada iyo shaqaalaha guddiga qandaraasyadaba aan idiin ballan qaadayaa inaan si wanaagsan, weji furan, raxmad runtii iyo kartiba idigula shaqayn doono. Waxaanan ku rajo weynahay xafiiskan oo isku duuban, xafiiskan oo sir fara badani taallo, xafiiskan oo shaqo fara badani taallo, xafiiskan oo ka mid ah xafiisyada u muhiimsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii in aan aniguna dhinacayga horumarkaa badan ee qaranku samaynayo iyo horumarku xafiiskani samaynayaba aan kor idinla sii qaadi doono haddii Ilaahayda. Shaqooyin fara badan oo xafiiskani leeyahay oo maqan, meel kastay ku maqan yihinba, insha Allahu inaynu dhammaystirno, in aynu shalay sidii raggii naga horreeyay halkay soo gaadhsiiyeen inaguna berri markaynu ka tegino meel ka wanaagsan gaadhsiino. Waa xafiis dhinac ka maxkamada, waa xafiis dhinac ka cadaalad fara badani taallo, waa xafiis qofka qandaraaska helaa iyo ka laga helaaba ay u mahadnaqaan. Runtii waxa aynu ognahay in qoomam dhan lagu rogay miisaankii oo ay kala badiyeen ama ay kala khiyaameeyeen. Runtii shaqadaynu hayna waa shaqada miisaankaas, waa qandaraasyadaas iyo iibkaas oo cidda xaq u leh markaynu isla eegna aynu siino oo aynu diidno ka dhinac mara had iyo jeer. Runtii adna nin loogu soo hagaagayo ma yihi. Waxaan ku rajo weynahay inaan halkan kasii dallici doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa siduu muddo fara badan oo usoo shaqaynaya qarankan, in 24 sannadood ku dhow ayaan dowladda hoose ka shaqaynayaan oo dhinacna baranaya wax, dhinacna aan shaqaale ka ahaa. Marka lagu daro 9-kaa sannadood een meyer ku-xigeenka ahaa oo aan la bilaabay dowladda hoose inaan meyer ku-xigeen noqdo golahaygii lana dhammaystay meyer ku-xigeenkii, halka golihii naga horreeyey qaranku saddex goolunbuu doortay. Golihii naga horreeyey saddex meyer ku-xigeen bay marayeen baan u malaynayaa. Golihii nagu xigana waa kan imanka cusub. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan muddadaa hore siduu ii barbar taagnaa, sidaanu la soo shaqeeyey golaha 25-ka xildhibaan ka koobnaa iyo meeyarka iyo meyer ku-xigeenka. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa oo kale xildhibaanadii nala shaqaynayay intaa dhintay iyo maayirkii aniga mar layla doortay isna dhintay, Ilaahay u naxariistee. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada iyo shaqaale weynaha dowladda hoose aan la soo shaqeeyey. Runtii waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii isna maayirka Cabdiraxmaan aan la soo shaqeeyey, xukuumadii kala dambeeyey, xukuumaddii hore Axmed Maxamed Siilaanyo la shaqaynayey iyo xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna ii gartayba inaan maanta jagadanii magacaabay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, madaxweyne. Insha Allahu tacaala si wanaagsan anagoo ku shaqaynayna siyaasadda qarankan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna shaqaynayna xeerarka uu ka mid yahay xeer number 82 ee baarlamaanka dalku ansixiyey, waxaan ku rajo weynahay inaan ku shaqayn doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidii uu markaa horeba ii barbar taagnaa inuu iminkana ii barbar taagnaado, igu garab galo cadaaladda iyo sinaanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.